Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamataye, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Baabu shufcati, shufcadii ayuu baab yahay. Shufca biiskaanilfaa'i wuxukiya damuhaa, shufca ama shufuca.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Baabu shufcati, shufcadii ayuu baab yahay. Shufca biiskaanilfaa'i wuxukiya damuhaa, shufca ama shufuca. Luqaan waxaa la dhahaa adammu waa isugeyn iyo ururin. Min shafactu shay'a damamtuhu, bimacnaa markaa shay shay kale u geyso ayaa la yidhaahdaa. Marka waa nasiib iyo qaybu qof lahaa oo qayb kale loo geynayo. Shufcadu waxa weeye caqdi aynaan innagu Soomaali ahaan aqoonin oo inaan isticmaalin. Waxa weeye laba shakhsi iyo in ka badan ayaa waxay wada yeelan karaan dhul ama dhisme iyo guryo ayay wada yeelan karaan, ayagoo u wada leh si faafsan oo aan kala socnayn. Mid baa u baahan karaa wixiisii inuu ama gaar la noqdo, inuu iibiyo, oo masalan uu markaa isagu intuu iibiyo kaashkaray inuu lacagtiisii qaato. Sharcigu markaa wuxuu farayaa, sidaynu axaadiidaba ku arki doonno, inuu u bandhigo qofkii la lahaa, yuu idhahdo: "Anugu qaybtaydii inaan iibsadaa baan doonayaa, ma iga iibsanaysaa?" Haddii uu markaa doonana waa ka iibsanayaa, haddii kaleu ka iibsan waayana dee waxba saxayuuyo markaa wuu iibsanayaa. Haddii uu u bandhigi waayo oo uu suuqa un ka iibiyo, waxa uu qofkii xaq u yeelanayaa hore ee qofkan markaa la lahaa inuu qofkii uu ka iibiyey intuu lacagtii uu ka siiyey siiyo, inuu isagu la wareego. Shufcadu waa taa, waa shaygaa aa wada lahaydeen ee si afaafsan u wada lahaydeen ee qofkii kula lahaa intuu qaybtiisii iibiyey aad cidduu ka iibiyey kala soo wareegaysad adigu wada qaadanayso, taa ayaa shufco la yidhaahdaa. Marka ay qeexayaan fuqahada shaaficiyadu waxay yidhahdeen: xaqu tamallukin qahriyin yahbutu lishariiki alqadiimi cala alxaadidi fiima malakahu biciwadin. Waa xaq ah milkin qahri iyo qasabahoo sharcigu siiyey, xaq ah milkin iyo waxyeelasho qasab ah oo u sugmaya shariigii qadiimka ahaa ee ninkan waxiibiye ay wada lahaayeen, ugu sugmaya qofkan cusub, shariigan cusub ee hadda yimi buu ugu sugnaanayaa, waana shaygii ciwad iyo wax isdhaafsi uu ku mulkiyey. Laba qof, masalan aniga iyo qof kale, ayaa hal baloodh boos ayaa naga wada dhexeeya ama guri ayaa naga wada dhexeeya, si siban baanu leenahay. Markaa qofkii kale ayaa qaybtiisii iibiyey oo nin kale ka sii iibiyey. Aniga markaa waxaa loo dhayaa shariikulqadiim, leannahu ninkan hore anaa shariigu ahaa wuxula lahaa. Kan dambe ee hadda meesha soo galay wax laga iibiyeyna shariikulxaadis baa la odhanaya, waa shariigga cusub ee hadda yimi. Markaa waxa weeye xaq milkina oo qahri ahoo qasab ah Oo u sugnaanaya shariiggii hore, oo tusaale ahaan aniga miisaalkeenna ugu sugnaanaya shariigga cusub ee hadda laga iibiye meesha soo galay. Waxaana xaqa qahrigaahi u sugmayaa shariikulqadiimka waa wixii ciwad iyo wax isdhaafsi lagu milkay, waa hadduu iibiyey, waa hadduu meher ka dhigay, waa hadday gabadhi isku furatay oo kale, waa haddii dee masalan sulux dhiig oo kale laga dhigay. Laakiin haddii uu dhintoo la dhaxlo oo dhaxal lagu yeesho, ama uu hibeeyo uu bixiyo hor Ilaahay u bixiyo, taa iyada shufco lagu yeelan maayo. Ee waa marka uu sii iibiyo ama wax isdhaafsi wax kale u dhaafsado uun. Waxaana u asala xadiid Imaamu Albukhaari warinayo, Jaabir laga warinayo, qadaa rasuululahi bishufcati fii kulli maa lam yuqsam. Rasuulka Ilaahay wuxuu xukmiyey shufco inuu qofkii la wareego wixii ay wada lahaayeenee cidda kale laga iibiyey, shaygii aan la qaybinin ee isugu jira. Fa idaa waqacat alxuduudu, laakiin markii xadadkii ay dhacaan, wa surifat turuqu, waddooyinkiina la kala weeciye, la qaybsado ee qof walba milkigiisii gaar u noqdo, falaa shufcata, wax shufcaahi ma jirto. Intay isku jirtay si siman u wada leeyihiin ee waxoodu isku dhex jiraabay shufcadu tahay. Mar hadday kala qaybsadaan oo markaa qof waliba xadkiisa caddaadiyo waddadiisa caddaa, shufcataasi ma leh. Markaa shufcatuljiwaar shaaficiyadu ayuuma qabaan, wixii isku jirun bay qabaan. Riwaayo kaloo Bukhaari leeyahay, fii ardin aw ribcin aw xaa'itin, waxay shufcadu ku sugnaataa dhul ama ribci oo markaa looga jeeda gurigii iyo dhiskii, aw xaa'itin ama beer. Waxaa xadiidka la sii socda, walaa yaxilu lahu, qofkii qofka wax la lahaa xalaalu maaha an yabiica inuu iibiyo xataa yu'dina shariika, ilaa kii wax la lahaa uu ogeysiiyo oo yidhahdo anigu qaybtaydii waan iibinaya, ma iga iibsanaysaa? Fa in shaa hadduu doono kii wax la lahaa akhada, wuu qaadan, wa in shaa hadduu doono taraka, wuu ka tegi. Fa in baacahu, hadduu iibiyo qaybtiisii, walam yu'dinhu, aanu ogeysiinin, fa huwa axaqu bihi, isaga ayaa ku xaq leh. Arkaanta baabkani uu leeyahay waxaa lagu tilmaamaa afar. Waxaa la yidhaha aakhid iyo ma'khuud iyo ma'khuudu minhu iyo siiqa. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhaha aakhidka shafiic, waa kan shufcaysanaya la wareegaya ee shariikulqadiimka aynu ku magacownay. Ma'khuudu minhu ama mashfuucu minhu, ka laga shufcaysanayo ama laga qaadanayo, waa kan laga iibiyey shariikulxaadidka aynu nidhi. Ma'khuud ama mashfuuc waa shaygan iyo qaybtan la iibiyey ee la soo shufcaysanayo, shiqsi bay inta badan yidhaahdaan, iyo siiqa oo waan shufcayso, waan la wareegayaa. Waxau sheekhu yidhi markaa tahbutu, waa sugmaysaa shufcadii filmushaaci, shaygii sida faafsan loo wada lahaa oo min caqaarin maguurto ah, munqasimin oo qaybsamaya, maca taabicilqaraari, ka sugan kii raacsanaan lala qabo. Laa fii binaayin dhis arduhu dhulkiisa muxtakara la waqfay maya. Fa hiya iyadu ka manquulin, waxay la mid tahay wixii manquulkaa ee la qaadayay la rarayey. Walaa musta'jara, tii markaa dhiskiina maya, dhulkiisu u ahaa kirada, ayadana maya. Sheekhu halkan waxau inooga hadlayaa dhowr masalo. Waa masalada koowaade, hortuu shufco waxay ku sugnaataa shayga la wada leeyahay ee mushaaca ah ee si faafsan loo wada leeyahay. Marna milkigu waa mutamayisoo wuu kala soocan yahay, oo masalan qofna wuxuu leeyahay bakhaarkan, midna wuxuu leeyahay bakhaarkan, mid wuxuu leeyahay jagada 6da mitir ee xaggan, midna wuxuu leeyahay 6da mitir ee xaggan. Markaa way u kala soocantay, jaarun weeye labadaas, khuldatu jiwaar baa la yidhahdaa. Marna wixii way wada leeyihiin oo bakhaarkan dhammaantii way wada leeyihiin, jagadan way wada leeyihiin, qofna mitirkan gaaruma leh, qofna gidaarkan gaaruma leh, qofna daaqadan iyo uma leh. Mushaac baa la yidhahdaa. Markaa shayga ay shufcadu ku sugnaanaysaa filmushaaci waa inuu yahay shaygaa loo wada leeyahay sida faafsan ee isku jirka ah. Min caqaarin weliba waa inuu yahay caqaar maguurto. Ashyaada waxaa loo qaybiyaa manquul iyo khayru manquul.
Wax waa waxaan la rarayninoo masalan dee dhulkaasoo kale sidiisaasunbuu ahaanayaa oo cidina ma rarayso, maguurtaa la yidhaahdaa. Waxna waa waxaan manquulka ah ee la qaadayo ee la kaxaysanayo ee halkan intaad kaxaysan meel kale aad geynayso. Markaa shufcadu waxay ku sugnaataa shayga caqaarka ah ee maguurtada ah ee weligiiba markaa wada lahaanshihiisu inta la nool yahayba uu jirayo. Wixii manquulka ahaa dee isku sii jiri maayo, haddaad lacag wada leedihiin dee waa kala qabsanayso, nimaydiisu jabadiisa gashanayuu la tegayaa. Maca taabicilqaraari wuxuuna yidhi munqasimin oo weliba qaybsamaya. Shaygani waa inuu yahay shay marka laba qaybood laga kala dhigo la intifaacsanayo, qof waliba qaybtiisii uu intifaacsanayo u dheefsanayo, sidii markuu isku jirayba loo dheefsanayey shay loo dheefsanayo waa inuu yahay. Ee shay haddii la qaybiyo manfacadiisii iyo waxtarkiisii buraysa waa inaanu ahayn. Halkaa fahankeeda waa meelaha yacnii Fiqi ahaan yar adag, haddii aanad cillada iyo xigmadda meesha ku jirta aanad fahmin kugu adkaanaysaa. Meesha horta shufcadan waxaa loo jideeyey lidafci darar, darar iyo dhibaato in la difaaco oo meesha laga saaro. Haddaba dararkaa meesha laga saarayaa waa maxay? Laba wej ayaa ku jira madhabka. Qowlka raajixa ah ee xoogga badani waa mid, ka laga xoogga badan yahay ee madaahibta kala qabaanna waa mid. Mid weeyaane markan ay leeyihiin munqasimin qaybsamaya, dararka laga ordayaa waxa weeye labadan qof markay bakhaarkan wada lahaayeen ama gurigan wada lahaayeen dee saasay ku wada lahaayeen oo isugu jireen. Marka uu nin cusubi soo galo wuxuu odhanayaa inoo qaybi. Marka dabeetana la yidhaha ha la qaybiyo bakhaarkii, maxay keenaysaa in gidaar dhexe la sameeyo? Waxay keenaysaa albaab cusub in la sameeyo. Waxay keenaysaa hadduu suuligii dhinac raacsan yahay suuli kale in la sameeyo. Qarash baa soo kordhaya. Qarashkaasi si aanu markaa u imanin mu'antaa qismada iyo qarashkaasi maraafiqdaa la soo kordhinayay qarash kale si aanay ugu imanin daraaddeed dararkaa iyo dhibtaa iyo qismadaa iyo qaybintaa ka imanaysa difaacid la difaacayo darteed ayaa qofkan loo yidhi adigu iskula wada wareeg shaygii, si aanu ninkan cusubi ku odhanin inoo qaybi, adigu la wada wareeg. Laakiin haddaanuba qaybsamaynin oo shaygii shay yar uu yahay, dee 2 mitir waa dukaan yar ama bakhaar yaroo 2 mitira, dee suurtagal maaha in mitir iyo mitir laga dhigo oo markaa ee la intifaacsado, suurtagal ma aha. Sharciguna waxa inkaasoo kale in la qaybiyo ma oggola. Kaasoo kale waxay leeyihiin isaga shufca ku sugmi mayso, waayo darar baan ka imanayninoo inoo qaybi baan imanayninoo markaa gidaar iyo albaab iyo suuliyo waxba ma imanayaan. Qowlka xoogga badan ee raajixa madhabka waa kaa. Mid kalaa jira. Midkaasi waxa weeye cilladan iyo xikmaddan meesha laga saarayaa waa suu darari shirka. Waxaa laga arkaa qofkan meesha soo galay ee cusubi inuu dee ninka hore waxaan waa wada lahaydeenoo waa istaqaaneenoo idinkaa isdoortee waxaan wada yeeshay. Kan meesha soo galay ee cusub wuxuu la iman doono, dabeecaddiisu waxay noqon doono, dhaqankiisu wuxuu noqon doono waruma haysid. Suu shirkaha iyo waxyaalaha xumaanta ka iman karta wada yeelashaha ayaa meesha laga saaraya oo la dafcinaya. Marka ama ha qaybsamo ama yuu qaybsamin dhulkani, taa la eegi maaye, shufcadii xaq bay leedahay hadduu mid qaybsamaya yahay iyo haddaanu mid aan qaybsamayninba yahay. Marka tahbutu waa sugmaysaa shufcadii filmushaaci, shaygii loo wada lahaa si afaafsan ee min caqaarin, caqaartii maguurtadiia, le'annoo maguurtadaa laysku sii jirayaa ee haddaanu wixii maguurto ahayn nin waliba wixiisiiba bannaankaasuu la marayaa. Munqasimin baynu nidhi qaybsamayaa, wixii aan isagana qaybsamaynin dee waxay leeyihiin qaybintii iyo qarashkii iyo wixii baan imanayno shufco isaguna male. Maca taabicilqaraarina lala qabo kii markaa ka sugan isagana raacsanaayee iibka ku raacayey. Waxaa jira shay markaa isaguna manquula oo laakiin oo shay la rara laakiin raaca kan qaraarkee sugan dhulka raacaya. Masalan waa dhul dhismaa ku yaalla, waa beer Dhir baa ku taalla, geedkii waxaa ku yaalla midho aan la awrdhabin oo aan ayaa ku jira. Ashyaada haddii la iibiyo dhulkii oo dee la arkayo dhisma ku dul yaallo, dee iibka way gelayse. Dhulkii oo dhirtaasi ku taalla haddii la iibiyo dhismaha dhirtaasi waa gelayse. Dhirtaasoo midhahaasi ku yaallaan haddii la iibiyo iibka waa raacaysay. Waxaa markaa iyaguna iibka raaca ee haddii markaa laga aamusay haddaan la xusinba iibka raacaa, kuwaasina manquulba haadana shufcaantii way ku raacayaan, shufcaantii way ku raacayaan. Maca taabicilqaraari lala qabo qaraarka kii raacsanaa, kan sugan kii raacsanaa. Masalan dhulkii hadday dhismo iyo dhir iyo ku yaallaan isna waa lala shufcaysanaya oo manquulba ha ahaadee, laakiin dhulkan caqaaree maguurtaa buu raacsan yahay. Wuxuuseyna yidhi laa fii binaa'i arduhu muxtakara, ayada lama shufcaysanayo dhis dhulkiisu uu yahay waqaf. Shufca ku sugnaan maysa dhis la wada leeyahay oo laba qof wada leeyihiin, laakiin dhulkan laga dhisay ayaa dhul waqafa ah, dhul waqafa oo markaa ay degid markaa loogu waqfay. Markaa dhismaha dee ay ka dhisteeni isagu manquul buu noqonayaayo, le'annu mar haddaanay dhulkii lahayna dhulkii waqaf yahay, goortii la doono ayaa markaa waxaan la duminaya oo laga fujinaya. Taa markaa hadday wada leeyihiin hal maqsinoo dhul waqafa ka dhisan oo midkoodintiisii iibiyo, ka kala shufcaysan maayo, le'annu waxani wax sii jirayaba maaha. Fahiya ka manquulin, waxay la mid tahay markaa manquul ayay la mid tahay. Dhiska iyo waxaasi waxay la mid noqonaysaa shaygii manquulka ahaayee la qaadayay ayay la mid noqonaysaa. Walaa musta'jara, musta'jara dhisna isagana maya ee ku yaalla dhul markaa loo yacnii loo kireeyey dhisme muddo, yacnii muddo markaa dhulkan kiraysateen, maqsin baa ka wada dhisateen, aa wada leedihiin, 10 sano ayaana markay ku heshteen dhulkaa inuu idinka dhisnaado maqsinkaasi, midkiin baa kiisa iibiyey intiisii, kii kale markaa shufco ma leh, leanna wax sii jiraya ma tobankaasi marka dhibaatayana waa la fujinayaa. Walaa musta'jara, ama dhulaa kiraysateen oo sidiisaba u kiraysateen, iyaduna markaa shufco marisana waa la odhan kara, lakiin waxaa ka fiican walaa fii binaa'in arduhu musta'jara, dhismee markaa ayana lama shufcaysan karo dhulkiisu markaa uu yahay mid kiraysan oo kira ahaanun markaa looga duldhisay. Tahbutu way sugnaataa shufcadii filmushaaci, shaygii mushtaraka ah sida faafsan loo wada lahaa oo min caqaarin maguurtadiia munqasimin kaasoo qaybsamaya maca taabicilqaraari, qaraariga kan sugan kii raacsanaan lala qabo. Laa fii binaa'in dhismaya arduhu dhulkiisa muxtakara ay tahay mid la waqfay in markaa wax looga dhiso loogu waqfay. Fahiya ka manquulin, waxay la mid tahay taasi kii manquulka ahaa ee la qaadaya la rayay bay la mid tahay ee aan shufcada lahayn. Walaa musta'jara, walaa fii binaa'in arduhu musta'jara, dhisna maya oo shufco male dhulkiisu ay tahay mid la kiraystay. Yadfacu wuxuu dhiibayaa midla hamanin lacag oo kale oo badli qiimatihi ama qiimihiisa bixintiisa ayuu markaa ku shufcaysanayaa inbiica haddii la iibiyey. Wa mahra milin mehru mahaal ayuu markaa dhiibi inusdiqad haddii haweenay sadaaq loo siiyey. Laakiin cala alfawri, fawriya degdeg ayay bay ahaatay. Ukhsus wakhsus, waxaanad khaas yeeshaa lishurakaa'i, shurakada waxaad ku khaas yeeshaa biqadri milki alxisasi, xisooyinka iyo qaybahooda milkigeeda qadarkiisa shurakadiina ugu khaas yeel. Halkan wuxuu inooga hadlayaa iyadana dhowr masalo. Waa mid weeyaane, muxuu ku shufcaysanayaa ayuu kula wareegayaa? Horta waxaynu nidhi waa inuu mucaawado iyo wax isdhaafsi qofkan shariigga ahee kula lahaa waa inuu dhulkani kaga baxa ama dhismahani. Oo masalan wuu iibiyey, masalan haweenay buu meher u siiyey, haweenay baa lalahaydoo nin bay ciwadu khuluc u siisoo nin bay iskaga furatay tidhi furoo yacni dhulkaanan qaado intaan ku leeyahay. Horta waa in mucaawadaha lagu milkiyaa. Haddii uu laakiin dhaxal ama hibe ama dardaaran uu qofkan kale ku yeeshay, shufco ma leh, wax shufco ay taasi yeelanaysaa ma jirto. Muxuu haddaba bixinayaa?
Waxa uu bixinayaa qofkan shufcaysanaya ayuu qofkii siinayaa bimiliin, biica bimiliyin, miligiisii iyo shaygan shaygii la midka ahaa ayuu bixin. Hamanta waxaan laga dhigay oo kale ayuu bixin haddii mili lagu iibiyey. Masalan ninkani qaybtiisan raashin buu siistay, wuu ku jeebleeyeyoo gaadhi raashinabaa ayuu siistay oo loogu ray gaadhi beriisa. Dee adna gaadhi beriisuun sindhigii haddaad doonaysa inaad kala wareegto, haddaad doonaysa inaad kala wareegto gaadhi beriisa sii. 50 gadbadood buu siistay, 100 buu siistay, 5 buu siistay, 10 buu siistay, midla hamanin lacagtii wuxuu lacag uga dhigay oo kale ayuunbaad siin. Intaasoo lacaga buu siiyey, intoo lacagoonbaad siin. Ow badli qiimati, ama qiimihiisa ayaad dhiibi. Hadduu shay mutaqawimahoo aan mithli ahayn mutaqawima uu ku iibiyeyna, oo waxyaalihii aan la miisaynin ama aan la miisaamaynin hadduu ku iibiyey, sida xooloo kaluu ku iibiyey, ama yacnii dee wuxuu ka bagaashoo kaluu ku iibiyey, amaba yacnii maryuu ku iibiyey, amaba yani waxyaalihi ama xooluu ku iibiyey nool, wixii mutaqawimka ahaa qiimihiisoo kalaad bixin. Marka in biica waa haddii la iibiyey midla hamanin ow badli qiimati in biica haddii la iibiyey weeye. Wa mahra almithli in ustiqad, haddii uu haweenayba meheru siiyey haafbaloodhkii uu lahaa ninkani ama bakhaarka qaybtii uu kula lahaa, gabadh buu guursoo gabadh buu meheru siiyey, adigu waad la wareegaysaa sow maaha, gabadhanuun mehermasaalkeedii baa lagaa rabaa. Dumarka la midka ah da' ahaan, aqoon ahaan, yacnii dhallinyaro ahaan, qurux ahaan, dhinac walba kala midka ah, waxa mehermasaal u baad bixinaysaa, ama ha ka qiimo badnaado ama ha ka qiimo yaraado. 10 jeer hadduu doonay ha ku soo labalaabmo ama aad ha uga yaraado, adigu intaasumaad bixinaysaa. Waa inuu siqad haddii haweeney meher loo siiyo, taasina waa masalo. Waxaa kaluu yidhi laakiin cala alfawri, shubcadu waxaa dee fawriya degdeg, mar alliyaaliya markaad ogaata ninkii aa wada lahaydeen inuu iibiyey qaybtiisii, waa inaad adiguna shubcadii raadsataa oo tidhaahdaa waxaagii hoo, leanna waa khiyaar u sugnaaday dafcu darar, darar iyo dhibaatayskiiyo dafcinteed fawriya degdeg buu ahaaday. Sidii hadduu shaygaad iibsato ceeb yeesho oo kale, haddii kalood sii haysato waxay noqonaysaa ama u muuqanaysaa inaad raalli ku noqotay. Haddaad raalli ku noqotona shubco ma yeelanaysid. Sida caadadaa buu markaa u degdegay, orod la odhan maayo. Hadday habeen tahay dee waagu inuu beryo waa loo oggol yahay, hadduu salaad tukanayo, hadduu wax cunayo, yacni intaa waa loo oggol yahay. Laakiin marka uu maqlo sida ugu horraysa ee u raadin karo ha u raadiyo. Ukhsus lishurakaa biqadri milkilxisasi, halkaana wuxuu kaga hadlayaa hadday masalan gurigan aan sheegaynay ama baloodhkan aan sheegaynay haddii ay wada leeyihiin dhowr qof, mid ka midi iibiyo, kuwii soo hadhay siday ula wareegayaan qaybtanu iibiya u shubcaysanayaan? Waxay u shubcaysanayaan hadba nisbadii ay u kala lahaayeen milkigan iyo shaygan, xisooyinka say u kala lahaayeen qadarkiisa ayuu mid walba u shubcaysanayaa. Tusaale ahaan daar baa saddex ka dhaxaysaa, mid wuxuu leeyahay kala badh, midna wuxuu leeyahay saddex meeloodoo meel, midna wuxuu leeyahay lix meeloodoo meel. Lix meelood daartii marka loo qaybiyo mid saddex meelood buu leeyahay, midna wuxuu leeyahay saddex meeloodoo meel oo laba ah, midna wuxuu leeyahay lix meeloodoo meel oo hal ah. Kii niska lahaabaa iibiyey, maxaa soo hadhay? Laba nin. Labadaa nin waxay u shubcaysanayaan qaybtaa u iibiyey hadba nin waliba intuu ku lahaa, le'anno kan huludka lihi laba ayuu lahaa, laba qori buu qaadanayaa saddexda ninkan iibiyey. Kan suduska isaguna soo hadhayna isagu hal qori buu lahaa, hal qori buu qaadanaya. Saddexdii kii labada lahaan labuu qaadanaya, kii hal kalena hal buu qaadanayaa. Marka ukhsus lishurakaa biqadri milkilxisasi waa intaa. Yadfacu wuxuu dhiibayaa kii shubcaysanayey midla hamanin lacag oo kale, lacagtii lagu iibiyey oo kale, ow badli qiimatihi ama qiimihiisa dhiibiddiisa in biica haddii la iibiyey. Waa mahra almithli ayuu dhiibi mehermahaal inustiqad haweenay haddii meher loo siiyey.
Laakiin cala alfawri deg deg ayay ahaatay shubcadu. Ukhsus wakhsus u khaas yeel lishurakaa, dadkii shurakada ee wax wada lahaa, marka uu midkood iibiyo intiisii say u shubcaysanayaan biqadri milki alxisasi, xisooyinka iyo qaybaha milkigeeda qadarkeedu siduu ahaa ayay markaa u kala shubcaysanayaanoo ay markaas u kala yeelanayaan. Baabulqiraadi, qiraadkii ayuu baab yahay. Mudaarabana waa la yidhaahdaa. Min alqardi ayay ka ahaatay oo bimacna alqatci waa jarid. Asalkeedana waxaa la yidhaahdaa an yadfaca maalikun ligayrihi maalan liyatajira fiih waaribxu mushtarakun baynahumaa. Qof waxle oo hantiilo ah ayaa wuxuu dhiibayaa hanti iyo xoolo ka mid ah xoolihiisii qof kale ayuu dhiibayaa si uu ugu ganacsado, ribaxa iyo raasamaalka ka soo baxaana dhexdooda u noqdo ayaa la yidhaahdaa. Markaa muqaaqiraad min alqardi baa laga keenayoo waa jarid. Maaligii baa qayb ka mida xoolihiisii wuxuu u jarayaa qof ku shaqeeya, qayb ribixii ka soo baxayna wuu u jarayaa oo saasaa qiraad loogu magacaabay. Mudaaraba na waa la yidhaha, waa min adarbi oo dee waa safarka hadiyo gooraale, dee waa wax lala safrayo oo la socdaalayo. Ama yudrabu bisahmin fi ribxi ayaa yacni wuxuu qori ayaa markaa loogu ridayaa ribx iyo faa'iidada, saasaa mudaarabo loogu magacaabo. Cumuum ahaan waxay soo gelayaan wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah, kuwo kale baa Ilaahay dhulka ayay socdaan iyo Ilahay fadligiisa ayay raadin. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum ayay ka mid tahay. Waana wax culimmadu markaas ay ku ijmaacsan yihiin, baahina way keenaysaa, waayo waxa badan Ilaahay bini aadmiga ma simin, deeqaha uu siiyey cidba wax gaara buu siiyey. Qof baa waxaa la siinayaa hanti iyo xoolo, waxaase laga yaabaa inaannu qaabkii uga ganacsan lahaa ama u rogrogi lahaa ama u sii korin aanu garanaynin oon Ilaahay ugu darin. Waxaa la arkaa mid kale oo isagu aan wax lacaga haynin isna inuu yaqaanno qaabka wax loo soo saariyo, qaabka loo ganacsiyo, qaabka markaa wax loo soo saaro. Idan markaa labadiiba dhexdoodii la ysaga faa'iidaynayaayo xoolaha uu kani hayaanu ku ganacsan karaynin iyo farsamada uu kani hayo ee u xoolala yahay, labadaasaa markaa la isu geynayaayo laga faa'iidaynayaa, dabeetana waxbaa ka soo baxaya. Waana markaa waxay leedahay nabiga sala allahu alay slam Khadiija yacnii xoolaheeda ayuu markaa nebigu intaanu guursama Shaam ula safri jiray, addoonkeeda Maysarana waa raacisayoo yacni mudaarabadaas ayay ahayd. Ahara markaa Cuthmaan iyo laga hayo markaa Cumar bin Khadaab iyana iyaguna waa jiraan oo arrintaa tilmaamaya. Arkaanta baabkani uu leeyahay waa lix baa lagu tilmaamaa. Waa caaqid oo uu ka soo baxaya maalik iyo caamilkii, qofkii xoola lahaa iyo kii shaqaynayey. Midna waa maal ama raasumaalo, waa xoolaan lagu ganacsanayo. Midna waa camalkii iyo shaqadii la qabanayey. Midna waa ribixii iyo wixii ka soo baxaya faa'iidaha. Midna waa siiqadii iyo waan kuu dhiiba ku shaqeedii. Waa lixdaa. Saxa, waa ansaxay qiraadku biidni maalikin, maalik idankii iyo oggolaanshihii, lilcaamili, kii caamilkaa u oggolaaday, fii matjarin ganacsi cooyiyina kaasoo lacayay naqdulxaasili, lacagta xaasilkaah ee qiraadkan markaas uu ku jira la cayinay. Wa adlaqa tasarufa wa yudliqu tasarufa, wa adlaqa walxala adlaqa ama wa yudliqu tasarufa wuu idlaaqi ow ama wuxuu ku qaydi fiimaa yacum, wuxuu caam yahay wujuuduhu helitaankiisu, laa ka shiraa'i bintin wa ummin, ayada maya.
Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala, wuxuu ku ansaxay Maalik idankii. Halkaa caaqidkii ayuu inoo galayoo waa Maalik, waa mid wax leh oo weliba ahlu ah wakiilasho, ahlu ah wakiil wax wakiisho ahlu ah, oo ama isagu markaa le ama dee wilaaye iyo awoodu leh, ahliyatu tawkiil wakaalo weynuu leeyahay. Midna waa caamilkii oo lilcaamili buu yidhi biidni maalikin lilcaamili. Midna waa caamilkii, waa qofkii ku shaqaynayey ee isaguna ahalka u ahaa dee in la wakiisho. Biidnin idankaasina waxa weeye waa siiqadii oo waan kula qiraatamay ama yacni inaad xoolaha inoogu shaqayso oo ribix iyo faa'iido inoo dhaxayso ayaan markaa kugula heshiiyey. Idankaasina waa siiqadii. Markaa taas ayay ku ansaxaysaa. Saxa biidni maalikin lilcaamili u idmay fii matjarin ganacsi cuyina naqdulxaasili. Dariskeenna qaybtii hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.